Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim ee uu idiin soo gudbinayo Markazu Kamaal litanmiyati almacrifa. Marxaladii labaad ee barnaamijka ayaan ku jirnaa, mustawaha koowaad. Waxaa maanta noo bilaabanaya, insha Allahu tacaala, kitaabkii labaad. Kitaabkan ciwaankiisu waa Mabaaxith fi usuuli iddiin. Mabaaxith fi usuuli iddiin yacni waa abwaab iyo masaa'il ku saabsan usuuludiinka. Usuuludiinna waxaa loola jeedaa waa caqiidada, laakiin kitaabka mowduuca uu ka hadlayo marka si wanaagsan loo qeexo waa maxaasinul islaam iyo kamaalul islaam, diinta islaamku wanaagyada ay leedahay iyo sida ay kaamilka u tahay oo ay u dhammaystiran tahay. Mowduuca ayuu ka hadli doonaa. Waxaana shaki lahayn mowduuc aad iyo aad muhiim u ah inuu yahay. Qofka muslimkaana ahamiyad weyn buu u leeyahay si uu u ogaado diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey wanaagga iyo qiimaha iyo qadarka ay leedahay, taasoo keenaysa markaa inuu Allahna uga mahad celiyo, uga shukriyo, isaguna uu ku fara adaygo oo uu ku qanacsanaado oo uu qadariyo diintiisa. Qofka aan muslimka ahaynna ahamiyad bay u leedahay inuu ogaado kamaalka iyo wanaagga diinta islaamka, si markaa uu uga faa'iidaysto islaamnimada iyo khayrkeeda. Kitaabkan marka waa mid daaweynaya mowduuca uu ka hadlayaa qof walba qalbigiisa. Waa mid keeni kara qanaaco xoog leh iyo thabaat inuu qofku yeesho diinta islaamka. Maxaa yeele shayga qofku waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka uu ku bixinayo iyo sabarka uu ku sabrayo mar walba wuxuu la egyahay shaygaasi agtiisa qiimaha uu ka leeyahay. Shayba shayga uu ka qiimo badan yahay qofku waa uga dadaal badan yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah magaca islaamnimada inay haystaan, wax badan diintii islaamka inaysan ka garanayn, xaqiiqadeedii wax badan inaysan ka ogeyn iyo caqiidadeedii, wanaagyada ay leedahay iyo sida ay u dhammaystiran tahay oo nolosha baahi walba iyo dhinac walba ay u dabooshay wax badan inaysan ka ogeyn. Taa marka waxay keeni kartaa dhowr arrimood. Marka koowaad, qofku inuu diintii ka gaabiyo oo uu sahlado, fududaysto. Marka labaadna waxay keeni kartaa si sahlan diintii in looga shaki geliyo, oo laga yaabo si sahlan diintii in looga wado oo fikrad kale ama diin kale qofkii loo leexiyo, iyadoo laga yaabo mararka qaar in loo kaalmaysanayo hanti adduunyo iyo wax la mid ah. Laakiin qofku marka uu garanayo qiimaha diinta islaamku ay leedahay, waxay keenaysaa inuu adkaysto oo uu sabro oo uu u dulqaato culays walba oo soo gaaraya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxaa iska leh Allah, makhluuqaadka rabbigii abuuray ah. Wasalaatu ammaan ama naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeenna dushiisa ha ahaadeen, Muxammadin ee Nabi Muxamed ah, al amiini ee kii la aaminay ahaa, oo Allahna waxyigiisa uu ku aaminay, muslimiinta iyo bani aadamkii la noolaana ay aamineen. Wa calaa aalihi wa saxbihi, nabiga aalkiisa, qaraabadiisa iyo saxaabadiisa dushooda nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Waman tabicahum iyo inta raacda, biixsaanin wanaag ku raacda, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhiro laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina diina alislaami aladii jaa'a bihi Muxamadun sala allahu calayh wasalam, diinta islaamka ee uu keenay ee uu la yimid Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, akmalu ladyaan, diimaha midda ugu kaamilsan weeyaan, wa afdaluhaa, tan ugu fadliga badan weeyaan, wa aclaaha, waa midda ugu sarraysa, wa ajaluhaa, waa midda ugu weyn.
Allah subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ee uuna siiyey ee Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam naloogu soo dhiibay waa diimaha midda ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan, waa midda ugu fadliga iyo wanaagga badan, waa midda ugu sarraysa ee ugu weyn Allah agtiisa iyo inta wax fahmaysa oo dhanba agtooda. Waqad xawaa min almaxaasini, waqad xawaa wuxuu koobay diinkaasu, min almaxaasini wanaagyada, walkamaali iyo dhammaystirnaanta, wa min alsalaaxi iyo hagaagga, waalraxmati iyo naxariista, wa min alcadli waalxikmati cadaaladda iyo xikmadda. Intaasoo dhan wuxuu ka koobay maa yashhadu lilaahi tacaala, arrin Allah uga markhaati kacaya, bilkamaali almutlaqi dhammaystirnaan mutlaq ah oo dhinac walba ah, wa sacati alcilmi iyo waasacnimo cilmi, waalxikmati iyo xikmadba. Oo qofku mar walba u fiirsado islaamka sida uu u dhammaystiran yahay oo u wanaag badan yahay, u cadaalad badan yahay, u xikmad badan yahay, wuxuu ka markhaati kacaya inuu yahay diin Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid, allihii diintaa sharciyeeyeyna inuu yahay mid kamaal iyo dhammaystirnaan u saaxiib ah, cilmi waasaca iyo xikmad waasaca mid u saaxiiba inuu yahay. Wayashhadu linabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa Muxamedna uga markhaati kacaya, biannahu rasuulullaahi, rasuulkii Allah inuu yahay, xaqan dhab ahaan, wa annahu saadiqu inuu yahay midka runta sheega, almasduuqu ee loo run sheego, alladii laa yantiqu can ilhawaa, midkaasoo hawa aan ka hadlayn, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadlayaa ma aha ilaa waxyi loo waxyoonaya maaha. Oo islaamku, shareecada islaamku wanaaggeeda iyo dhammaystirnaantaydaas waxay tusinaysaa axadkaa keenay inuusan ahayn qof caadi ah oo maskaxdiisa ka soo hindisay ama bani aadam kale aqoontooda ka soo qaaday, ee inuu yahay fariinsidee Allah subxaanahu wa tacaala xaggiis ka keenay. Suurtagalla ma aha shariicada islaamka ee sida u wanaaga badan ee u dhammaystiran inay noqoto wax makhluuq ay sameeyeen ama bani aadam ay isku aadiyeen, ma noqon karto. Marka inuu yahay Allah xaggii mid ka keenay oo run sheegaya, runna loo soo dhiibay ayaa ay ka markhaati kacaysaa dhammaystirnaanta diinta islaamka. Fa yanbagii likulli muslimin, qof walboo muslima waxaa u habboon, an yacrifa inuu ogaado maxaasina addiini aladii yantasibu ilayhi, wanaagyada diinta uu ku abtirsanayo. Qof walboo muslima waxaa ku habboon oo munaasib u ah inuu barto wanaagyada diinka islaamka ee uu ku abtirsanayo, liyakuuna calaa yaqiinin bikamaalihi, si uu yaqiin uga sugnaado kaamil noqoshada diinta islaamka, wa calaa basiiratin bijamaalihi, aqoon iyo aragti inuu uga sugnaado quruxda uu leeyahay diinka islaamku, walianlaa yata'ahara, iyo si uusan ugu saamoobin, bimataacini alacdaa'i cala alislaam, waxyaalaha cadowyadu ay ku duraan islaamka si uusan ugu saamoobin, allatii kahurat, mataacintaasoo badatay, washtadad oo darnaatay, fii haada azamaani, waqtigan aan joogno, zamaankan aan joogno, weerarka iyo duulaanka lagu hayo islaamka iyo muslimiinta aad buu u daran yahay, aad buuna u badan yahay, aad ayuu u noociya badan yahay oo u kala duwan yahay. Oo haddii zamaan hore gaaladu muslimiinta ay ku soo weerari jireen hub iyo ciidan iyo wax la mid ah, hadda asbaabta lagu weeraraayo aad bay u fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa hub inaan lagu weerarin muslimiin badan, laakiin haddana quluubtii laga qabsado. Qofka in qalbiga laga qabsado oo qalbigii laga gumaysto ayaana ka liidata in waddankii laga qabsado. Maxaa yeele waddankii iyo gurigaagii iyo xoolahaagii haddii lagaa dhaco, laakiin nafsadaadii qalbigaadii ay kuu nabad galaan oo diintaadii ay saliim kuu tahay, lagama guulaysan. Amaa haddii adigoo gurigaagii jooga oo hantidaadii dhex jooga oo nicmo ku jira qalbigaagii uu fasahaado oo uu xumaado oo gaalnimo aad ku qanacdo, ama ugu yaraan lagaa dhaadhiciyo kuwa gaaladaahi inay wanaaggaaga ka talinayaan oo iyagu khayr ay kuu hoggaaminayaan, qof laga adkaaday baad noqonaysaa oo la jebiyey. Marka si qofka muslimka uusan ugu saamoobin waxyaalaha gaalada cadowgaahi ay ku durayaan islaamka, ayaa waxaa loo baahan yahay diintiisa inuu barto oo wanaaggeeda uu ogaado.
Ina alijtihaada fi lwuquufi calaa jawaanibi kamaali lislaam. Ina alijtihaada, in la dadaalo, fi lwuquufi, dul istaagid lagu dadaalo, calaa jawaanibi kamaali lislaam, islaamka kaamil ahaanshihiisa dhinacyada uu leeyahay la dul istaago, wa fadlihi, iyo fadliga uu leeyahay, khayru maa shagala alcabdu bihi nafsahu, waa waxa ugu fiican ee qofku nafsadiisa uu ku mashquuliyo. Wa huwa min afdali alacmaali asaalixa, wuxuuna ka mid yahay acmaasha suuban kuwa ugu fadliga badan. Lianna macrifata annicami, maxaa yeele nicmooyinka in la barto Allah uuna siiyo, wataxadutha biha, iyo in lagu sheekeeyo, mima amara Allahu bihi wa rasuuluhu sala Allahu caleyh wasalam, Allah iyo rasuulkiisu wixii ay amreen ayay ka mid tahay. Walaa shaka, waxaana shaki lahayn, ana alislaama ajalu nicam, islaamku inuu yahay nicmooyinka midka ugu weyn. Islaamnimada waa nicmooyinka lagu siiyey midda ugu weyn. Wa huwa diinu aladii laa yaqbalu Allahu min axadin, waana diinta Allah uusan cidna ka aqbalaynin, diinan siwaahu, diin isaga ka soo harta. Qofku marka inuu barto diinta islaamku sida ay kaamil u tahay oo ay u dhammaystiran tahay oo ay u wanaag badan tahay waa arrin qofka anfacaysa, waqtigiisa iyo fursadda uu ku bixinayana mid ka khasaaraysa maana mid uu ka faa'iidayo weeyaan, oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaysa. Xagga aqoon ahaan marka la fiiriyana waa aqoon heer sare ah, xagga ajarka marka la fiiriyana waa camal saalixa oo qofku ajar uu ku helayo. Marka waa aqoon kuu kordhaysa iyo wax badan oo adiga kaa qarsoonaba aad ogaanayso. Sidoo kale waa camal saalixa oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, ajar aad ku helayso. Qofku wanaagyada diinta islaamka inuu barto waa qayb ka mid ah nicmooyinka Allah uu siiyey inuu ogaado. Nicmooyinka qofku inuu ogaadana waa muhiim. Allahna dhowr meelood buu ku tilmaamay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Allah haddaad isku daydaan inaad soo koobtaan ma koobi kartaan, tiro kuma dhammay kartaan. Nicmo walbood haysataan Allah ayaa idin siiyey. Subax walba qofka adkaaru sabaax waxaa ka mid ah: Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Ilaah waxay igu waabariistay aniga ama axad kaloo makhluuqaada ka mida ee nicmo ah, adiga xaggaada ayaan ka helnay, Ilaah adigaa ku mahadsan oo xamdi ku leh. Intaasoo dhan waxa ay tusinaysaa qofka in la rabo mar walba nicmadii Allah inuu xasuusnaado, nicmada Allah inuu og yahay, nicmada Allah inuu uga shukriyo. Islaamnimadii marka nicmooyinka midda ugu weyn weeyaan. Marka waa inaan si wanaagsan u baranno khayrka faraha badan ee ku jira, Allahna aan uga mahad celinno, innaguna aan ku sheekayno. Sheekaynta nicmada la sheegsheegaa waa qayb ka mid a shukriga. Diinta islaamkuna waa midda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, qof kalena uusan ka aqbalin. Waradiitu lakum alislaama diina, sida Allah uu noo yiri: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Allah agtii diinta la aqbalaya waa islaamnimada. Qofka diin kala raadiya ee Allah inuu ugu dhowaado isku daya ma laga aqbalayo, aakhirana kuwa khasaare ayuu ka mid noqonaya. Wa kulamaa kaana alcabdu, mar walba qofku uu noqdo, acrafa, mid ku aqoon badan, bimaxaasini hada diin, diintan wanaagyadeeda, kaana ashadda tacdiiman lahu, wuxuu ahaanayaa mid weynayn badan, weynaynta uu weynaynaya diinta mid ay daran tahay. Wa acdama suruuran bihi, ku farxidda uu ku farxaya mid ay weyn tahay buu noqonaya. Mar walboo diintan wanaaggeeda aad si wanaagsan u barato, aad baad u weynayn doontaa, aad baadna ugu farxi doontaa. Wa akmala iimaanan, wuxuu noqonayaa mid iimaankiisu uu kaamil badan yahay. Wa asaxa yaqiinan, yaqiin ahaanna ee ansixid badan oo yaqiin saxiixa leh. Wa acrafa, mid ogaan badan buu noqonayaa, bima fii khilaafi alislaam, islaamka khilaafkiisa waxa ku jira, min almafaasidi, ee mafsadooyin ah, walmahaaliki, iyo waxyaalo lagu halaagsamo. Mar walba qofku diinta wanaageeda uu barto, diintanna wuu jeclaanaya, wuu weynaynaya, wuu ku farxaya, iimaankiisibaa sugnaanayo, siyaadayo, kaamil noqonaya. Sidoo kale islaamka wixii ka soo horjeedana xumaantooda iyo dhibaatadooda iyo mafaasidda ay leeyihiin ayuu si wanaagsan u ogaanaya. Waqad qaala Cumaru bnu Lkhataabi radia allahu canhu, Cumar bnu Khataabna wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, inamaa tunqadu cura alislaam, Islaamka xarkihiisa waxaa la burinaya oo la furfuraya curwatan curwatan, xarig xarig waxaa loo furaya. Idaa nasha'a fi lislaami, marka islaamka dhexdiisa uu ku barbaaro, man laa yacrifu aljaahiliya, qof aan jaahiliyadii garanay. Yacnii nabiga sal Allahu calay wasalam markii Allah uu soo diray, dadku mugdi bay ku jireen, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, sida Allah uu yiri. Qofkii marka xilligaa jaahiliyada noolaa wuxuu ogaa oo uu garanaya dhibaatooyinkii dadka haystay xagga diinta, xagga cibaadada, xagga caqiidada, xagga nolosha kale, dadku siday u macaamilayaan, qaybaha nolosha oo kala duwan sida dadku ay ugu jireen mugdi. Kabacdii nuurkaas iyo iftiinkaas baa la helay. Wuxuu dareemay marka qofka nuurkaas qaata ee soo islaama ee saxaabadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ahaa wanaagga uu leeyahay, khayrka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey. Walidaalika ayay saxaabadu wax badan ku farxi jireen oo Allah ay uga mahad celi jireen oo ay markay isu yimaadaan ay ka sheekayn jireen dhibaatada ay ku jiri jireen iyo maaragtay sharta ay ku jireen iyo khayrka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey. Laakiin markii diinta islaamka dadka qaatay ay bateen oo ilmaha maaragtay islaamnimada lagu dhalay ay bataan oo iyagu shartii jaahiliyada aan soo gaarin, wax badanna aan ka ogeyn, waxaa laga yaabaa inay fududaystaan nuurkii iyo khayrkii iyo islaamnimadii, wax weyn inaysan la noqon. In markaa taas ay keento islaamnimadoodii inay daciifto oo maaragtay waajibaad badan ay ka tagaan oo xaaraan badan ay ku dhacaan oo xaggii gaalada mararka qaar ay u leexdaan ama ay isu ekaysiyaan, aad bay u badanaysaa. Waana midda hadda aan aragno dad badan oo muslimiin ah, laakiin hadalkooda haddaad fiiriso mararka qaar uu shabaho, uu u egyahay hadalkii gaalada. Labiskooda haddaad fiiriso uu u egyahay labiskii gaalada. Caadaadkooda iyo dhaqankooda wax ka mid a haddaad fiiriso gaaladii ay shabahayaan. Haddana maca daalika waa qof muslim ah oo Allah subxaana wa tacaala rumaysan oo salaadii tukanaya oo soonkii la imaanaya ila aakhiri. Taa marka waxay tilmaamaysaa arrinta Cumar uu sheegay oo ah qofka islaamnimadiisii xarig xarig bay u siibanaysaa, qayb qayb ayay u lumaysaa. Sababtuna waxay tahay khayrka islaamnimada ku jira ayuusan si wanaagsan u garanayn, sharta jaahiliyada iyo gaalnimada ku jirtana si wanaagsan uma garanayo. Qofku marka diinta islaamka wanaagyadeeda inuu barto, waxaa ku jirta diinta islaamka waxa khilaafsan oo dhan dhibaatooyinkooda inuu fahamsan yahay. Markaasna wuxuu ku dadaalayaa oo uu ku fara adaygayaa islaamnimadii inuu haysto. Wa bihadihi almacrifati, aqoontan sababkeed, yakuunu almuslimu, ayaa qofka muslimkaahi wuxuu noqonayaa fii xisnin xasiinin, dhufays sugan oo adag mid ku jira, min alghaswi alfikriyi, duulaanka maskaxadeed ee fikirka xaggiisa ah, alrahiibi, ee adag ee daran ayuu dhufays ka gelaya. Alladii istawlaa, midkaasoo qabsaday, calaa cuquuli kathiirin min almuslimiin, in badanoo muslimiinta ka mid a caqliyadoodoo, fa afsadahaa, markaa fasahaadiyey, xataa iltabasa calayhim, ilaa uu ka dheehgalay, alxaqu, xaqii, bilbaatili, baatilka uga dheehgalo, yacni uga qaldamay oo xaqii baatil ba ay kala garan waayeen. Wa raajat calayhim, ay ku socotay, alafkaaru shaadatu, afkaarta shaadka ah oo xataa bani aadamnimada marka la fiiriyo shaad ah, yacni wax ka baxsan oo maaragtay qalloocan oo gooni ka ah fikrada caadiga ah iyo maaragtay dhaqamada caadiga adduunka laga yaqaan. Wal akhlaaqu sayi'atu, iyo akhlaaqdii xumeed ilaa ay ku socotay. Marka barnaamijkana ujeedkiisuba wuxuu ahaa qofka muslimka ah asaasiyaadka diintiisa islaamka inuu barto, difaacna uu ka helo duulaanka gaalada ee xagga maskaxda iyo fikirka ku wajahan. Weliba marxaladan labaad ee aan ku jirno waxay ahayd qofka manaacadiisa, yacni awooddiisa difaaca ee caqliyeed, ee cilmiyeed, ee diineed in la xoojiyo si uu uga badbaado weerarka ku socda muslimiinta ee maskaxda in looga dulaysto la doonayo. Marka kitaabkan mowduuciisu oo ah Maxaasinul Islaam, qofku inuu barto waxa ay sabab ugu noqonaysaa in dhufays adag uu ka galo marka waxyaalo badan oo maskaxdiisa lagu soo weerarayo oo fikirkiisa lagu soo weerarayo. Wa aydan sidoo kale, fa ina min akbari dacwati ilaa diini lislaam, waxaa ka mid ah dacwada loogu yeerayo diinta islaamka midda ugu weyn waxaa ka mid ah sharxa maxtawaa calayhi, in la sharxo diinka islaamku waxa uu koobay oo dhexdiisa ku jira, min almaxaasini, ee wanaagya ah, allatii yaqbaluhaa, wanaagyadaas iyo maxaasintaasoo uu aqbalayo, kullu dii caqlin, qof walbo caqli u saaxiib, wa fidratin saliimatin, iyo abuuris saliima u saaxiib. Yani adduunka gaalada noocyadooda kala duwan iyo qaybahooda kala duwan inta badan hadda Kuma soo islaamaan dood cilmiyeed iyo masale cilmi oo laga dhaadhiciyey iyo waxyaala noocaas. Waxay ku soo islaamaan qofku baahi uu dareemaya aslanba abuuristii Ilaahay uu ku abuuray oo diinta islaamka uu ka helay. Yani wuxuu ku leeyahay noloshayda mar walba waxaan dareemaya nuqsaan inay ku jirto. Markii islaamnimada aan bartay oo aan arkay dadkii muslimiinta ahaa sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u cibaadaysan, ayaan ogaaday baahidayda diintan inay dabooli karto oo midii aan u baahna ay tahay. Marka diinta islaamka haddii loo sharaxo dadkaas wanaagga ay leedahay iyo nolosha qaabka ay u maaraynayso, dad badan iyaga ayaaba qaadanaya. Marka dacwadii qayb weyn oo ka mid ah weeyaan dadka in loo caddeeyo diinta islaamka wanaagyada ay leedahay, oo luuqad walba oo iyagu fahmayaan markaa loogu sheego. Qaala Sicdiyu, Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi wuxuu yidhi raximahullah: falow tasadaa lidacwati ilaa haada addiin, hadday u bixi lahaayeen ama u istaagi lahaayeen diinkan u yeeridda dadka loogu yeerayo, rijaalun rag hadday u istaagi lahaayeen, raggaasoo yashraxuuna sharxaya xaqaa'iqahu islaamka ama diinkan islaamka xaqiiqooyinkiisa, wayubayinuuna lilkhalqi dadkana u caddaynaya masaalixahu masaalixda iyo wanaagyada diinkan uu leeyahay, lakaana daalika arrinkaas wuxuu noqon lahaa kaafiyan mid ku filan, kifaayatan taamatan ku filnaan dhammaystiran, fii jadbi alkhalqi ilayhi khalqigoo dhanba in loo soo jiido diinka islaamka, dadkii oo dhanba in loo soo jiido bulshooyinka caalamka, taas baa ku filnaan lahayd buu sheekhu ku leeyahay. Limaa yarawna waa waxay arkayaan darteed, min muwaafaqatihi ee ah diinkan waafaqsanaantiisa, lilmasaalixi addiiniyati waddunyawiya, masaalixdii diineed iyo tii adduunyaba oo dadkaas ay raadinayeen inuu waafaqsan yahay, walisalaaxi aldaahiri waalbaatin, iyo inuu waafaqsan yahay hagaagga qofka muuqaalkiisa kore iyo baatinkiisa iyo gudihiisu inuu hagaago. Yacni muuqaalkiisii korena qofku wuu hagaagaya, qalbigiisii iyo nafsadii ruuxdiina way hagaagaya. Min gayri xaajatin, iyadoo marka aan loo baahanayn, ila tacarud in loo banbaxo, lidafci shubahi almucaaridiin, kuwa mucaaradaya islaamka shubhooyinkooda in la difaaco laga celiyo islaamka, watacni fii adyaani almukhaalifiin, iyo kuwa islaamnimada khilaafsan diimahooda in la duro wax laga sheego iyadoo aanba loo baahnayn. Yacni gaaladu shubhooyin badan bay dabcan keenaan, kuwooda maarata wax fahmaya aqoonta leh. Shubhooyinkaas marka ay keenayaan in laga difaaco xataa iyadoo aan loo baahan, oo iyagu diimaha ay haystaan in wax laga sheego oo la duro aan loo baahan, kaliya wanaagga islaamnimada haddii laga sheekeeyo khalqigoo dhan baa soo aadi lahaa buu sheekhu ku leeyahay. Fa innahu fii nafsihi, islaamku diinka islaamku isaga nafsad ahaantiisa, yadfacu ayaa difaacaya oo iska celinaya kulla shubhatin tucaariduhu, shubha walboo ka hor imaanaysa, shubha walboo mucaaradaysa isagaaba iska difaacaya, yacni jiritaankiisaaba difaaca. Isaga ayaa Allah wuxuu ka dhigay derbi adag oo shubhooyinku waxbaysan ka dhibay. Liannahu xaqun maqruunun bilbayaani alwaadix, maxaa yeele waa xaq lala xiriiriyey bayaan cad oo muuqda, waalbaraahiini almuusilati ila alyaqiin, iyo xujooyini burhaano gaarsiinaya qofka yaqiin inuu helo. Faidaa kushifa can bacdi xaqaa'iqi hada diin, marka la caddeeyo daaha laga qaado diinkan xaqiiqooyinkiisa wax ka mid ah, saara akbara daacin, arrinkaas wuxuu noqonayaa daaci iyo mid ugu yeera kan ugu weyn, ilaa qabuulihi diinta aqbalideedii dadka ugu yeera, wa rujxaanihi iyo mid ugu yeera dadka diinkan inuu raajix yahay, calaa khayrihi isaga khayrkii raajix inuu ka yahay, yani uu ka sarreeyo. Marka khulaasada warkaa waxa weeyaan maxaasinul islaam qofku inuu barto isagana way anfacaysaa, oo iimaankiisiibaa ku siyaadaya, aqoontiisiibaa ku siyaadaysa, duulaankii fikriga ahaa iyo maarata weerarkii xagga maskaxda ahaa ayuu uga badbaadaya. Taa waa mid. Midda kale, dadka kale ee aan muslimiinta ahayn in la gaarsiiyana waxay sabab ugu noqonaysaa wanaaggii diintan inay fahmaan oo marka ay qaataan oo ay ku qancaan. Wa maxaasinu diini alislaami kathiiratun, diinta islaamka wanaagyadeedu mid badan weeyaan, hayru maxsuuratin mid la kooba aan ahayn, wax lasoo koobi karo ma ah. Liannahaa caamatun, maxaa yeele mid caam ku ah weeyaan oo koobaysa oo gaaraysa, fii jamiici masaa'ilihi masaa'ishiisa oo dhan, wa dalaa'ilihi iyo adiladiisa oo dhan, masalo walba iyo daliilkeeda. Masalada laftirkeedana wanaag badan baa ka muuqda, daliilka loo keenayana wanaag badan baa ka muuqanaya. Wa fii usuulihi wa furuucihi, usuushiisa iyo furuucdiisa, masaa'ishiisa caqiidada ku saabsan iyo khaybiyaadka iyo wixii la mid ah, iyo masaa'isha ku saabsan nolosha iyo camalka iyo qaanuunka ama dastuurka lagu noolaan lahaa iyo akhlaaqda iyo wixii la mid ah.
Wa fiima dalla calayhi min alaxkaami waalaadaab, iyo wixii uu tusiyey islaamku ee ah axkaam iyo aadaab intaba wanaagyo badan baa ku jira. Wa min culuumi alkowni walijtimaac, iyo waxa uu tusiyo ah culuumta koonkan ku saabsan iyo sidoo kale xiriirka bulshada ku saabsan, koonkan qaybihiisa kala duwan nooc walba uu yahay, cilmiyada ku saabsan iyo cilmiga ku saabsan xiriirada dhex mara bulshada iyo bani aadamka qaybihiisa kala duwan, wax badan buu islaamku ka sheegay. Wa fiima dacaa ilayhi, iyo wuxuu dadka ugu yeeray, min andimati siyaasati, ee ah nidaamyada siyaasadda, waliqtisaad, iyo dhaqaalaha. Dhinac walba markaad fiiriso, islaamku wuxuu leeyahay nidaam iyo cilmi iyo aqoon dhammaystiran buu leeyahay. Xaggii dhaqaalaha haddii la aado, xaggii siyaasadda haddii la aado, xaggii bulshada haddii la aado, iyo dhinac walboo la aado, meel walbo marka islaamku uu ka hadlana sidii ugu wanaagsanayd ee bani aadamka maslaxadooda waafaqsanayd ee ay raadinayeen ayuu uga hadlo, uu tilmaamay. Waqad sharaxa culamaau lislaam walidaalika. Taa intaanay ka gudbin, qolo walba, gaalada maalan, ninka dhakhtarnimada ku takhasusay iyo caafimaadka, iyo midka injineernimada ku takhasusay, iyo midka ku takhasusay maalan falaga iyo xidigaha iyo wixii lamid iyo cirka, midka dhulka iyo jiyoolojiyada ku takhasusay, mid walbaahi takhasuskiisa weliba yani meelaha hoose ee dadka caadiga aysan fahmaynin ee aqoonta hoose ah, markii loo bandhigo diinta islaamku waxyaalaha ay ka sheegtay, inta badan way soo islaamayaan. Yani wuxuu leeyahay cilmigaas sidaa u sarreeya suurtagal ma ahan qof caadi inuu ogaado. Marka waa arrin Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Takhasuskiisii ayaa marka sabab ugu noqonaya diintii islaamka inuu qaato, sababtoo ah cilmigiisii ayuu ku ogaaday islaamnimadu sida ay sheegaysaa inay tahay sida ugu sarreysa ee xaqa waafaqsan. Waqad sharaxa culamaau lislaam, culummada islaamku way sharaxeen, kathiiran, in badan, min jawaanibi kamaal islaam, oo ka mid a dhinacyada kamaalka islaamka, yani kaamil noqoshada diinta islaamka. Wa min axsani man bayana maxaasinahu, waxaa ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caddeeyey wanaagyada islaamka ashaykhu Muxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah. Sheekhaas baa ka mid a fii kitaabihi, kitaabkiisa la yidhahdo Mabaaxithu fi usuuli diin alislaami, Mabaaxithu fi usuuli diin islam, oo kitaabkan hadda aan haysana. Wa huwa hada alkitaabu aladii nactanii bihi, waa kitaabkan aan ku dadaalayno, wanaqra'uhu, aan aqrinayno, macan, si wada jira, biidni illaahi tacaala, haddii Allah uu idmo. Nas'alu allaha subxaanahu, Allah ayaan weydiisanaynaa, an yanfaca bihi, kitaabkan inuu ku anfaco ummadda, wa an yajziya mu'alifahu, iyo sheekhii qoray inuu abaalmariyo, cana, xaggeenna, khayran, inuu uga abaalmariyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin alamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Muqadima. Alxamdu lilah, mahad Allah ayaa iska leh. Naxmaduhu, Allah waan mahdinaynaa, wanastaciinuhu, waan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembidhaaf baan weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, waan u toobad keenaynaa, wanacuudu billaahi, Allah ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafteenna sharteedaan ka magan gelaynaa, wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheenna xumaantooda iyo cuquubooyinka ka dhalanaya ayaan Allah ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofkii Allah uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid baadiyeynaya ma jiro. Waman yudlil, qofkii Allah uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuninaya ma jiro. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahan, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin xaqa uu leeyahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Allah addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina uu yahay, midkii fariinta uu soo dhiibay. Sala allahu calayhi, Allah ha ammaano, Allah ha u naxariisto rasuulka, wa calaa aalihi, qaraabadiisii, wa asxaabihi, asxaabtiisii, wasalama, Allah nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi risaalatun, midaani waa risaalo, tatadamanu, xambaarsan, mabaaxitha fii usuuli iddiin, mabaaxith yacni masaa'il ku saabsan diinta usuusheeda, caqiidadii ku saabsan, xasaba almanhaji aljadiidi, sida waafaqsan ee qadarkeeda ah manhajka cusub, alladii qurira lisanati athaaniyati almutawasita, sanadka labaad ee dugsiga dhexe, fi lmacaahid alcilmiyati wa daari altawxiidi waljaamicati alislaamiyati wagayriha. Marka sheekhu kitaabkan asal ahaan muqarar inuu u noqdo madaarista qaar ayuu u qoray, weliba sanadka labaad ee marxalada icdaadiga ama dugsiga dhexe ee sanadkiisa labaad Ayuu ugu talagalay ardada dhigata inay ka faa'iidaan, laakiin wuxuu noqday kitaab ummadoo dhan ay ka faa'iido, xataa dadkii jaamacadaha dhiganaya ay ka faa'iidayaan, oo cilmi badan oo ka maqan ayaa halkan ku yaala. Arju Allaha subxaanahu, Allah ayaan ka rajaynaya, an yanfaca bihi, inuu kitaabkan ku anfaco ummadda, wa an yajcala alcamala, camalkana inuu ka dhigo shaqada aan qabanayno, khaalisan, mid u khaalis ah, liwajhihi, isaga wejigiisa, isaga dartii mid u khaalis ah. Innahu jawaadun kariim, Allah waa mid deeq badan oo sharaf badan. Almanhaju, yani manhajka kitaabku uu ku soconayo iyo waxa uu ka hadli doono ayaa halkan lagu soo koobaya. Yatadamanu almanhaju aljadiidu, manhajka cusub ee sheekhu uu soo tilmaamay ee macaahidda khuseeyey markaa wuxuu xambaarsan yahay almowduucaat attaaliya, mowduucyada soo socda. Addiinu alislaamiyu daruuratun ijtimaaciyatun, diinta islaamku waa daruuro bulshadeed, liruqiyi alxayaati alinsaaniya, si loo helo horumarka nolosha insaanka ama bani aadamka. Yacni bani aadamka noloshooda si horumar loogu helo, bulshadu waxay daruuro u qabtaa diinta islaamka oo aysan ka maarmi karin marnaba. Kaas mowduuca koowaad weeyaan. Qusuuru aladyaani waalmadaahib alukhraa, diimaha iyo madaahibta kale siday uga gaabiyeen, can islaaxi albashar, bani aadamka hagaajintooda, noloshooda inay hagaajiyaan, wa taxqiiqi sacaadatihim, iyo farxadooda iyo liibaantooda inay xaqiijiyaan. Mowduuca labaad weeyaan. Takaamulu lislaami wa waxdatu mabaadi'ihi, isdhammaystirka islaamka iyo mabaadi'diisu sida ay mid u tahay, fii islaaxi shucabi alxayaati alinsaaniya, oo isugu dhammaystirayso mid ay ku tahay hagaajinta qaybaha nolosha bani aadamka. Waana mowduuca ugu weyn ee kitaabku uu ka hadli doono. Dhowr qaybood ama dhowr dhinac ayaa marka takaamulka laga fiiri doonaa: fi lcaqiidati, fi lcibaadati, xagga caqiidada iyo xagga cibaadada, fi liqtisaadi, xagga dhaqaalaha, fi lijtimaaci, xagga arrimaha bulshada, fi siyaasati dowla, dowladda siyaasadeeda iyo maamulkeeda, fi ictisaazi almuslimi bidiinihi, qofka muslimka inuu ku cisoobo oo cizi uu ku muujiyo diintiisa. Intaasoo dhan diinka islaamku inuu yahay mid ku dhammaystiran. Addiinu alislaamiyu, diinta islaamku, daruuratun ijtimaaciyatun, waa daruuro iyo baahi bulshadeed, liruqiyi alxayaati alinsaaniya, nolosha insaanku si ay horumar u gaarto. Bani aadamka ama insaanku noloshoodu si ay horumar u gaarto oo wanaag oo dhan ay u helaan, waxay baahi u qabaan bulshooyinkoodu diinta islaamka inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Almujtamacu alinsaaniyu, bulshada insaanigu, bulshada yacni bani aadamka, bulshada caalamku, mukhtalifun fii afkaarihi, waa mujtamac ku kala duwan afkaartiisa, wa maqaasidii iyo ujeedooyinkiisa. Afkaarta ay qabaan oo ay aaminsan yihiin iyo waxyaalaha ay raadinayaan oo ay doonayaan way ku kala duwan yihiin. Mutabaayinun, waa mid ku kala duwan, fii bii'aatihi, bii'ooyinkiisa, wa acmaalihi, iyo acmaashiisa. Oo bani aadamku meelaha ay ku nool yihiin waa waddamo kala duwan, bii'ooyin kala duwan weeyaan, deegaamo kala duwan weeyaan. Shaqooyinka ay qabanayaan iyo dhaqamada ay leeyihiinna way ku kala duwan yihiin. Fa huwa fii daruuratin, marka mujtamaca wuxuu daruuro u qabaa, ilaa haadin, mid hanuuniya, yuwajihuhu, ee haga, axad hanuuniya ee haga ayuu u baahanya, wa nidaamin yajmacuhu, nidaam kulmiya ayuu u baahanya, wa xaakimin yaxmiihi, xaakim ilaaliya ayuu u baahanya. Bulshada caalamku maadaama ay isu baahan tahay, haddana afkaartii iyo ujeedooyinka ay ku kala duwan tahay oo deegaamadii iyo dhaqamadii ay ku kala duwan tahay, cid midaysa bay u baahan tahay oo marka hanuun ay ku midoobaanna siisa, nidaam mideeya, cid maaragtay xukun ku wada ilaaliso danahoodii iyo masaalixdooda u xaqiijisa ay u wada baahan yihiin dhammaantood. Wa kaana rusulu lkiraamu, rusushii wanaagsanayd waxay ahaayeen, calayhim asalaatu wassalaam, yatawallowna, inay qabanayaan, daalika, arrinkaas, hawshaas bay u qabanayeen bulshada bani aadamka, biwaxyin min Allaahi, waxyi alle xaggii ka ahaaday bayna ku qabanayeen, oo Allah baa u diray hawshaas, biwaxyin min Allahi subxaanah. Yahduuna annaasa, dadkii bay ku hanuuninayeen, ilaa ariiqi alkhayri, dariiqa khayrka, warashaadi, iyo hanuunka. Dariiqa khayrka iyo hanuunka ayay dadka ku toosinayeen. Wayajmacuunahum, waxay ku kulminayeen dadka, calaa shariicati illah, sharciga Allah xaggiisa ka yimid. Maxaa yeelay bani aadamka qayb xaggeeda sharci ka yimid laguma kulmi karo, oo qaybtaani sharciga iyadoo hadday ku qanacdo, qaybaha kale Laguma qasbi karo oo dad iyagoo kala waxay sameeyeen weeyaan. Waxa bani aadamka oo dhan kulmi karo oo isku raaci karaan waa calaa shariicati illah, shariicadii Alla xaggii ka timi. Wayaxkumuuna, rusushu way xukminayeen, baynahum, dadka dhexdooda, bilxaqi bay ku xukminayeen, iyaga ayaa ahaa xukaam. Fatastaqiimu umuuruhum, markaas baa arrimahoodu toosayeen, ummadihii markaas ayaa arrimahoodu toosayeen. Bixasabi istijaabatihim, ajiibidooda iyo raacidooda qadarkeed ayaa arrimahoodu ku toosayeen, lihaaulaa'i rusuli, rusushaas ay ajiibaan oo ay raacaan. Wa qurbi casrihim, iyo casrigoodu dhowaashaha uu u dhow yahay, min alrisaalaati alilaahiya, risaalooyinkii Allah loo nisbeeyey, Allah xaggii ka yimid. Marka baahidii bulshadu ay qabtay mar walba cidda daboolaysay waa rususha Allah uu soo diray. Marka rusushaas ayaa wanaagga u sheegaysay oo khayrka ku hagaysay oo shariicadii islaamka ku kulminaysay oo ku kala xukminaysay. Taas ayaa wanaaggooduna uu ku imaanayo, arrimahoodu ay ku toosayeen. Mar walbo marka bulshada ama dadku ay u dhowaadaan shariicada Allah subxaanahu wa tacaala oo ay qaataan oo ay dhaqan geliyaan, wanaag bay ku helayaan, adduunyadooduna way hagaagaysaa, aakhiradooduna way hagaagaysaa. Mar walba oo ay ka fogaadaanna adduun iyo aakhiraba dib u dhac ayaa ku dhacaya, oo adduunyadoodana dhaqan wanaagsanna ma yeelanayaan, nolol wanaagsanna ma helayaan, oo qalbi degan iyo maaragtay nafsad tuma'niino iyo xasilooni leh ma helayaan. Aakhirana iska wadaa warkeeda mar haddii sharciga Allah ay ka tagaan. Wa kaanat alrisaalaatu qabla risaalati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen risaalooyinku Nabi Maxamed risaaladiisa ka hor, yacni rusushii Allah uu soo diray Nabi Maxamed ka hor, diimaha ay wadeen waxay ahaayeen daata taabacin khaasin, calaamad gaara mid u saaxiib ah, mulaa'imin ee munaasib u ah, lilummati alatii bucitha fiiha arasuul, ummadda rasuulka laga soo saaray. Xaysu kaana nabiyu, maxaa yeele nabigu wuxuu ahaa, yubcathu in loo diro, ilaa qowmihi, qowmkiisa, khaasatan, gaar ahaan. Yacni rasuul walba qoladiisa ayaa loo diri jiray ee adduunkao dhan looma diray. Maadaama hal qolo loo diray, shariicada loo dhiibaya waxay noqonaysay qoladaas mid munaasib u ah oo qoladaa baahidooda daboolaysa, laakiin adduunka oo dhan mid baahidiisa dabooli karta ma aysan ahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux waxaan u dirnay qowmkiisa, qolo kale looma dirin. Wa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkooda, Huudan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyo, ilaa aakhirih. Wahaakadaa tamdi alaayaatu, sidaas bay aayaduhu ku soconayaan, fii qasasi alambiyaa, qisooyinka nabiyada, ilaa aakhiri nabiyin, ilaa laga soo gaaro nabikan ugu dambeeyey, qabla Muxameda, Nabi Maxamed ka hor, sala allahu caleyh wasalam. Nabiyullahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ka horreeye lasoo gaaro, nabi walba waxaa loo dirayey qowmkiisa oo keliya. Oo Nabi Ciisena Allah waa kii ka yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama, waxaad sheegtaa oo xustaa waqti Nabi Ciise uu yidhi: yaa banii Israa'iila, ree bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ah Allah midkuu idiin soo diray, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraah, anigoo rumaynaya wixii iga horreeyey ee Towreed ah. Towraaddii Nabi Muuse waa rumaynaya oo wixii ku sugnaa ee xaq ahaa oo dhan waan sugaya, meelaha qaar unbuu ka bedelay oo keliya. Wa mubashira, mid ku bishaaraynaya anigoo ah, birasuulin ya'tii min bacdii, rasuul aniga gadaashayda imaanaya, ismuhu Axmed, magaciisu uu yahay Axmed, waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan, nabiga waxaa loo diri jiray qowmkiisa khaas ahaan. Wa bucithtu ila annaasi caamatan, anigana dadkiibaa la ii diray guud ahaan. Waa midda nabigeenu sal allahu alay wasalam uga duwan yahay nabiyadii hore, khasaa'istiisa ayay ka mid tahay. Baqiya annaasu, dadku baaqi bay noqdeen, waxay baaqi ku noqdeen bacda risaalati Ciisa calayhi salaatu wasalaam, risaaladii iyo diintii Nabi Ciise kadib, maa bayna jaahiliyin munhamikin fii jaahiliyatihi, mid jaahili aho ku dhex jira jaahilnimadiisa, wa saaxibi kitaabin, mid kitaab u saaxiibaho, ictadaa calaa kitaabihi, kitaabkiisii ku xadgudbay, bitaxriifaati, qalloocino iyo walmukhaalafaati, khilaafyo ugu xadgudbay. Labadaas bay dadkii marka u qaybsameen. Nabi Ciise kabacdi calayhi salaatu wasalaam dadku waxay noqdeen qolo ahlu kitaab ah oo Yahuud iyo Nasaare ah, iyo qolo jaahiliye oo kitaab oo dhanba aan haysan, diin maaragtay hagaagsanna aan haysano, wixii ay doonaan iska sameeyo. Marka midkii jaahiliya isagu mugdi ayuu dhinac walba uga jiraaho, wax cilmi iyo aqoon iyo diina midna ma haysto. Midka kitaabiga ahna Kitaabkii uu haystay waxbuu ka bedelay, isaga ayaa ku xadgudbay oo alfaadiisii iyo qoraalkiisii ayuu wax ka bedelay, macnihiisii iyo fasirkiisii buu wax ka bedelay. Intii soo hartay laftirkeedana wuu khilaafay, oo xataa intii uu haystay oo baaqiga ahayd ma uusan ku dhaqmin. Walaysa linnaasi diinun yajmacun, dadkuna ma lahayn markaa diin kulmiya, diin kulmisa dadkoo dhan oo ay u siman yihiin ma aysan lahayn. Walaa nidaamun yasiiru calayhi xukaamuhum, nidaam ay ku socdaan kuwooda wax maamula ee xukunka hayana ma aanu jirin. Xaalku marka wuxuu ahaa caqaa'idu faasida, caqiidooyin faasid ah, wa afkaarun xaa'ira, iyo fikiro wareersan, wa iraadaatun munxarifa, iyo doonisyo ee qalloocan, waxyaalo qalloocan oo la doonayo, wa acmaalun sayi'a, iyo acmaal xun, shaqooyin xun oo la qabto, wa axkaamun jaa'ira, iyo xukunno jawr iyo dulmi ku dhisan. Sidaas ba xaaladoodu ahayd. Idaa saraqa fiihim ashariif, qof sharaf liya haddii maalan uu waxado, waa jawrkii buu ku tilmaamaya sheekhuye, tarakuu, way ka tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, mid taagdaran hadduu waxdana, aqaamuu calayhi alxadd, xadkii bay ku oogayeen. Waa kuwii nabigu sal Allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey markii gabar saxaabiyaadkii ka midii ay waxaday ee nabigu uu yidhi gacanta laga goynaya, oo saxaabada qaar ay isku dayeen nabiga sal Allahu alay wasalam inay kala hadlaan, ayaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ma suurtagelayso. Oo dadkii hore ayaa waxay ahaayeen ee gaalada ahaa, haddii qof sharaf lihi uu sharciga ku xadgudbo oo u waxado way iska dhaafayeen, haddii mid miskiin u waxadana oo looma ooyaana gacanta ayay ka goynayeen oo xadkii bay ku oogayeen. Markaa nabigu sal Allahu alay wasalam waa kii yidhi haddii Faatima bintu Maxamed ay waxadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa, oo cadaaladda waa loo sameeyey. Marka dulmigaas iyo diin xumadaas iyo akhlaaq xumadaas ayay ku jireen, mugdi ayay dhinac walba uga sugnaayeen. Fa kaanuu fii daruuratin maasa, waxay ku sugnaayeen baahi taabanaysa oo ay u qabeen ilaa diinin, diin ay u qabeen, yasmuuna bihi, ay kor ugu kacaan oo horumar ay ku gaaraan, ilaa darajaati alkamaal, darajooyinkii kaamil noqoshada ay kor ugu kacaan, fii caqaa'idihim, xagga caqiidooyinkooda, wa afkaarihim, iyo afkaartooda, wa iraadaatihim, waxyaalaha ay doonayaan iyo go'aamaday qaadanayaan, wa acmaalihim, iyo howlaha ay qabanayaan, wa axkaamihim, iyo xukumada ay ridayaan. Intaasoo dhanba diin ka saxda oo wanaaggii tusta oo wixii qaladaad uga sugnaa ka hagaajisa ayay u baahnaayeen. Wa kaanuu yataraqabuuna, waxayna sugi jireen, walaa siyamaa gaar ahaan ahlulkitaab aladiina basharat anbiyaa'uhum bimuxamedin sala Allahu caleyh wasalam, ahlu kitaabka nebiyadoodii ay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku bishaaraysay, sida nasaarada oo kale, oo Nabi Ciise waa kii yidhi wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Axmed. Yahuudduna sidaasoo kale way ogaayeen nabi aakhiru zamaan inuu imaanayo. Dadkii oo dhan waxay sugi jireen, khaasatan ahlu kitaabku, haada diina, diinkan ayay sugayeen, alladii yuniiru lahum atariiq, midkaasoo u iftiiminaya waddada, wa yubayinu lahum alxaqa, xaqiina u caddaynaya, fii awdaxi minhaajin, waddo midda ugu cad ugu caddaynaya. Marka diinkan wuxuu ahaa diin la sugayey oo dadkoo dhan ay u hanqaltaagayeen. Fa kaanat risaalatu Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, risaaladii Nabi Maxamed baa waxay noqotay taxmilu haada diina almurtaqab, midda xambaarsan diintan la sugayey. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam shariicadiisa iyo fariinta Allah ugu soo dhiibay ayaa ah diintii la sugayey ee dadkoo dhan midaynaysay ee dhinac walba ka hagaajinaysay. Diin alislaam, diinkan islaamka ayay noqotay, alladii radiyahu Allahu likaafati albashariya, ee Allah uga raali noqday bani aadamka dhammaantood. Wa bihi atama calayhim nicma, isaga ayuu nicmadii ugu dhammaystiray. Diin islaam mar haddiina la siiyey, nicmo waa noo dhammaystirantay. Wa fataxa lahum, Allah wuxuu ugu furay diinta baaba alcilmi waalmacrifa, albaabkii cilmiga iyo aqoonta, wasalaaxi hagaaga, walislaax iyo hagaajinta. Qof walba isaguna wuu ku hagaagayaa, inta kalena wuu ku hagaajinayaa. Fa diinu lislaami idan, haddaba diinta islaamku, daruuratun ijtimaaciya, waa daruuro bulshadeed, waa daruuro yacni shay baahi daran bulsha ay u qabtay weeyaan, liruqiyi alxayaati alinsaaniya, si horumar ay u gaarto nolosha insaanka ee bani aadamku. Waana mowduucii hadda laga hadlayay. Intaan dhan waxay kuu caddaynaysaa sida diinta islaamku ay u tahay shay bani aadamka oo dhan daruuri ay u yihiin oo baahi adag ay u qabaan si ay horumar u helaan oo nolosha adduunyada ay ku nool yihiin ay u noqoto nolol wanaagsan oo munaasab u ah. Liladilati alaatiya, adilada soo socota ayaana ku tusinaysa in diinta islaamku ay tahay bani aadamka oo dhan mid loogu talagalay oo nicmo u ah oo baahidoodii daboolaysa.
Kow, qowluhu tacaala, Allah hadalkiisaa tusinay, uu yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniin, Allah waa u nicmeeyey, waa ku manaystay mu'miniinta, id bacatha fiihim, markii uu ka soo saaray, rasuulan min anfusihim, rasuul nafsadoodoo kale oo bani aadam ah, yatluu calayhim, oo ku dul akhrinaya, aayaatihi, Allah aayaadkiisa, wayusakiihim, tahiraya quluubtooda, taahirinayo xumaantii, wixii shirki ahaa iyo wixii dhaqan xumo ahaa iyo wixii iraadaadkii faasidka ka saaraya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmadii baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horeyna, la fii dalaalin mubiin, baadicad kuwa ku sugan bay ahaayeen. Marka baadicad bay ku sugnaayeen, kabacdi baa Allah subxaanahu watacaala nicmadan uu siiyey, hanuun bay markaa heleen. Fataskiyatu, taskiyadu waa daahirintii, waalcilmu, iyo cilmigii aqoontu, waalxikmatu, iyo xikmaddu, asaasun liruqiyi, waa aas-aas uu leeyahay horumarku, asaas horumarku uu leeyahay weeyaan. Waannuhuudi bilumam, iyo ummadaha kor in loo qaado asaaska ay leedahay weeyaan. Falaa ruqiya biduuni cilmin, horumar ma jiro aqoon la'aan. Bulsho horumari karta iyadoo aqoon aanay jirin ma laha. Horumarka waxaa asaas u ah waa cilmigii aqoonta. Walaa akhlaaqa biduuni taskiya, akhlaaqna ma jirto taskiya la'aan. Dadka iyadoo qalbigooda aan la hagaajin, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ma yeelanayaan. Walaa nidaama biduuni xikma, xikmad haddaysan jirinna nidaam dadkii kala hagaya iyo xukun kala hagaajinaya ma imaan karo. Marka aayadda Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay dadka iimaanka qaatay ee mu'miniinta, diinta islaamka qaatay, markii horena baadi ku jiray iyo mugdi, sida Allah subxaanahu watacaala diinta ay qaateen baahidoodii oo dhan ugu daboolay. Haddii ay tahay horumarkii ay gaari lahaayeen, haddii ay tahay akhlaaqdii dhaqankii wanaagsanaa, haddii ay tahay nidaamkii ay samaysan lahayn, intoo dhanba. Qodobka labaad, waaqicu diini alislaami, diinta islaamka waaqiceeda, wa nidaamuhu, iyo diinta nidaamka ay leedahay ayaaba ku tusinaysa daruurada ay bulshada adduunka o dhan u qabto. Diinta islaamka waaqiceeda iyo xaqiiqadeeda iyo nidaamkeeda ku tusinaya. Xaythu jaaa biximaayati diini, islaamku wuxuu la yimid in la ilaaliyo diinta, qofka diintiisa islaamnimada in loo ilaaliyo lambar kow, walcaqli, caqligiisa in loo ilaaliyo, wanafsi, nafsadii dhiiggii in loo ilaaliyo, walmaali, maalkii hantidii in loo ilaaliyo, walcirdi, sharafkii in loo ilaaliyo. Taas waxaa la yidhaahdaa waa daruuriyaad, daruuriyaadkii shanta bani aadamkoo dhan waxyaala ay u baahayen in loo ilaaliyo weeyaan. Qofka marka hore inuu helo caqiida saxa, kabacdi in loo ilaaliyo waxyaalaha ka ishkaal gelinaya. Marka labaad, qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa in loo ilaaliyo, wixii maandooriya oo sakraaminaya iyo wixii lamida laga ilaaliyo, iyo sidoo kale caqligiisa wixii wax ka bedelaya afkaar qaldan ah. Sidaasoo kale qofka nafsadiisa iyo dhiiggiisa iyo jirkiisa inuu u nabad galo oo maaragtay dil iyo dhaawac iyo waxyaalo lamida aan lagu dhibaatayn. Marka kale qofka hantidiisii inay u nabad gasho oo ammaan uu u helo, sharaftiisu inay u nabad gasho oo aan la qadfin oo aan la cayin oo xumaan aan lagu sheegin. Intaasoo dhan in la ilaaliyo ayaa sharciga islaamku uu la yimi. Uma bitahdiibi haadihi alumuur, arrimahan in la hagaajiyo, wa taqwiimiha, iyo in la toosiyo ayuu islaamku la yimid, bimaa yakfulu, wax kafaalo qaadaya in lagu hagaajiyo, sacaadat addunya waalaakhira, liibaanta adduunyo iyo midda aakhiraba. Yacni mathalan diintii ha la ilaaliyo waa qodob guud, laakiin faahfaahin dheer buu u baahan yahay. Sidoo kale mathalan nafsadii ha la ilaaliyo, maalkii ha la ilaaliyo, caqligii, mid walbaahi faahfaahin iyo axkaam iyo aadaab iyo masaa'il badan oo soo gelaysa ayaa jirta. Masaa'ishaas iyo waxyaalaha badan ee soo gelaya qodob walbana waxay kafaalo qaadaysaa dadku inay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo liibaan iyo farxad ku dhisan adduun iyo aakhiraba. Qodobka saddexaad, al aathaaru alcadiimatu lihada diin, aathaarta iyo saameynaha waaweyn ee diintan ay leedahay. Saameynta diinta islaamku ay leedahay ayaa ku tusinaysa baahida bulshada caalamku ay u qabto. Allatii lam yashhad laha taariikhu mathiilan, saameyntaas iyo aathaartaasoo taariikhda soo jireenkaahi wax iyada la mida aysan ka markhaati kicin oo horey aan loo soo arkin. Xaythu kaanat alinsaaniyatu qabla alislaam, bani aadamku waxay ahaayeen islaamka ka hor, insaaniyadu waxay ahayd islaamka ka hor abcada maa yakuunu can itaqadum, meesha uga fog horumarka, wa sumuwi iyo sarraynta, fii diiniha, xagga diinteeda, wa khuluqiha iyo dhaqankeeda, wa suluukiha iyo macaamilkeeda, wa xukmiha iyo xukunkeeda, iyo wa siyaasatiha siyaasadeeda. Intaba dhinacyadaasoo dhan bani aadamku waxay ahaayeen kuwo ka fog horumarka iyo aqoon sare iyo darajo sare. Waxiina tamasakat bilislaami, markii islaamnimada ay qabsatay Caada haada atakhalufu taqaduman, dibdhacaasi wuxuu noqday oo isu rogay horumar. Wa haada alinxitaatu, hoos u dhacana wuxuu isu rogay ruqiyan, kor u kac buu isu rogay. Kamaa shahida bidalika taariikhu sadri lislaam, islaamka qeybtiisii hore taariikhdiisii siday ka markhaati kacday. Saxaabadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii baa tusaale kugu ah, iyagoo ahaa ummad la daciifsado oo la dulaysto oo aqoon aan lahayn oo awood aan lahayn oo siyaasad aan lahayn, wax lagu ammaano oo badan aan lahayn. Islaamnimada marka ay qaateen waxay noqdeen adduunka kuwa ugu sarreeya oo adduunka iyagu maamula oo adduunku iyaga aqoonta uu soo raadsado, iyagu ugu awooda badan, awoodihii jiray oo dhan iyagu ka sare maray. Taas marka waxay ku tusinaysaa diintan islaamka ciddii qaadata ee dhaqanka lisaa horumar inay ku gaarayso dhinac walba ah. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.